Waxaa kursigan ka kacay Cabdiraxmaan Soltelco, walaalkay. Halkii uu fadhiyey baan fadhiistay, anigaana markaa shirka maanta guddoominayey. Wax doorasho oo dhacday ma jirto, laakiin shirweynaha iyaga ayaa dee laysku doortaa.
Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa ka warbixiyey ujeedada kulan muddooyinkii ugu dambeeyey maayarada magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ay uga socday magaalada Hargeysa oo maanta soo gabagaboobay.
Shirkii board of directorska ururweynaha ay leeyihiin dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland oo Algasa laydhaa, waa urur ay ku midoobeen 23 dowlad hoosaad oo ka jira magaalooyinka Somaliland. Waa urur ahmiyad weyn u leh dowladaha hoose. Waa meesha arrimahooda ay kaga wada hadlaan, isku kaashadaan, isku caawiyaan, wax ku kala bartaan. Marka ururkaasi maadaama doorasha ay dhacday oo doorashadiina markaa la doortay golayaal deegaan oo cusub, badina magaalooyinka ay soo baxeen maayaro cusub, waxaa maanta aanu arkayna ahmiyad in shirka boardka ee degdega ah la yeesho, arrimo badan oo ururka u yaalay na laga wada hadlo. Waayo inta shirweynaha ka horeysa ururkan waxaa maamula oo maamul guud u ah 10 maayar oo ka kala socda 10 dowlad hoosaad. Sideed maayar oo ka mida 10-ka ayaa saaka joogay, laba maayar baa cudurdaar ku maqnaa. Arrimaha markaa noo muhiimka ah ee Algasal ku saabsan ayaa saaka laga wada hadlay. Imaka waa ay tahay dee koodiiba ku dhowdahay, ilaa saaka 8-dii shirku waa socday. Arrimihii aanu ku talagalay ajendaha iyagu ahaana waanu ka wada hadalnay. Boardkuna si fiican oo isafgarad leh ayaa la isla gartay. Waxaanay markaa hawshu tahay maanta dardargelinayo in Algasal, ururkii dowladaha hoose Jamhuuriyadda Somaliland, uu boardkiisa shiray oo hawlihii muhiimkaa u yaalayna markaa wax la iska weydiiyey.
Iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay xilliga uu qabsoomayo shirweynaha guud ee ay ku dooranayaan hoggaanka maayarada kala duwan ee dalka.
Oktoobar isagana markaa qorsheyntiisii iyo diyaarintiisii oo runtii hawl weyna ayaa iyadana laga wada hadlayey. Dee howlaha noo yaalana guddi hoosaadyo iyo dee cido gaaraan u xil saarano shaqada sii qaban doona. Marka dee ururka intaas maanu saxaafadda ugu talagalay. Waanu aad iyo aad baan.
Hoggaan cusub baa maayar la dooranayay, yaa loo doortay hoggaan?
Haddaan saxo, hoggaan cusub lama dooranayn. Hoggaanka waxaa lagu doortaa hoggaanka cusub marka dee shirweynuhu dhaco. Marka imika shirweyne ma dhicin. Kursi kasta oo qof maayar ka kacay waxaa fadhiistay maayarkii bedelay baa fadhiistay. Matalan anigu waxaanay xubin ka mid ah boardka Algasal, waxaan ahay maayarka ama guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ee Algasal. Waxaa kursigan ka kacay Cabdiraxmaan Soltelco, walaalkay. Halkii uu fadhiyey baan fadhiistay, anigaana markaa shirka maanta guddoominayey. Wax doorasho oo dhacday ma jirto, laakiin shirweynaha iyaga ayaa dee laysku doortaa. Laakiin maanta doorasho ma jirin. Shaqadii Algasal ay ahayd in la qabto, maxaa naga qabiyaa, maxaa noo qabsoomay, maxay tahay inaanu qabanno inta ka horeysa shirweynaha iyaga iyo xilligiisa iyo cidda abaabulaysa, howlahaas maanu maanta ku ekayn. Wax doorasho ma jiro. Oktoobar buu dhacayaa, 23-ka bisha Oktoobar buu dhacayaa, Berberuu ka dhacayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaasaanu isugu wada imanayna dhammaantayo. Dee waa ururkan waa urur ahmiyad weyn u leh Somaliland oo dhan buu ahmiyad weyn u leeyahay. Waa urur aynu adduunka kula xidhiidhno, ururada dowladaha hoose adduunka ayaanu xidhiidh badan la leenahay. Marka waa urur dee ahmiyadda inoo leh. Markaa Somaliland oo dhan buu maarata ururkani macno weyn runtii u leeyahay. Dee shaqadaa muhiimka u taalana uu dardargelinayey.
Axmed Khaalid, telefishinka Eryal, Hargeysa.